Raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa mid ka mid ah dhulka ay gadayso shirkadda Mabsa. Waxaan rabaa, Cabdicasiis Maxamuud, inaad noo sheegto qofka macmiilka markuu wax kaa iibsanayo dariiqu u maraa.
Wax kasta tartiib oo loo maraya jirto, oo marka dhulka la gadanayo dariiqa loo maraya dariiq oo zaid u fudud waaye. Qofkuna markuu wadadaas uu qaado, wax oo dhib beri uga imaanayso ma lahan, waana cabashana kaaga imaanaysana ma lahan. Dariiq koowaad horta, qofka koowaad markii dhul uu gadan rabo waa inuu baahi jirto waaye. Adoo maanta baahi ku hayan wax uma baahan kartid. Baahidii markaad ogaatid inay baahi ku hayso oo dhul eh, waa inaad soo ogaataa dhul si ee rabtaa. Deegaan maa u baahan tahay? Iskool maa u baahan tahay? Meel beer maa u baahan tahay? Inaad taas soo ogaatid waay. Kabacdi waxaa raadinaysaa kambaniyaasha oo dhulka gadaan waay. Hadda Mabsa Group Agency Limited dhulal badan ayay ku haysaa ganacsi iyo deegaan loogu talagalay. Markaas kabacdi waxaa ka codsanaysaa kambaniga Mabsa inaad booqasho meesha soo samaysid oo dhulalkii aad soo aragtid. Haddii aad ku qanacdid iyo wixii aad u rabtay aad meesha ka hesho, waxaa ka codsanaysaa waraaqda lahaanshada oo shaksiga. Mabsa Group Agency Limitedna waraaqdii lahaanshada shaksiga way ku diyaarisay. Then waxaa samaynaysaa waa iska soo baaray. Markaad soo baaraysid, lawyer ayaa u tagi karta ama dowladda toos ugu tagay. Copy kuu dhiibayna, titleka number ayuu leeyahay. Dowladda uu dhiibay numberkan, waxaa dhehaysa dhulkan yaa iska leh. Dowladda waxay ku sheegay qofkii iska leh. Waxaa kala warsanaysaa deen maa lagu leeyahay, ma laisku haystaa, court case maa ku socdo. Qofkii maanta kaaga jawaabi lahay dhan waa dowladdii waay. Kabacdi markaa kasoo dhammaatid, wixii dhan waa soo xaqiijisay, waa 100% way saxan yihiin, waana Mabsa, wax dhan waa 100% way saxan yihiin. Haddana waxaa raadinaysaa qof la yihahdo surveyor. Surveyorka waxaa waaye qof oo maanta titlekii lagu dhiibay iyo meeshii lagu geeyey ma isla yihiin. Qofka maanta kuu sheegi karo waa surveyor. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhulkaa gadaayo, titlekii uu ku dhiibay iyo dhulkii uu ku geeyay inay islaheen. Qofkii maanta kaa jaahil bixin karo waa surveyorka waay. Then markaa surveyorka markuu wuxuu kaa caawiyo, aad ogaatid inay sax yihiin, companyga dib ugu soo laabanaysaa Mabsa Group. Markaad officeka ugu imaatid, waadoo fadhiisanaynaa, heshiis ayaan wada qoranaynaa oo ani iyo adi oo companyga iyo adig kuu dhexeeyo. Heshiiskaas oo adig ku badbaadinayo oo companygana uu badbaadinayo. Haddii lacalla luqadii aa fahmi weysid, lawyerkaa la imaanaysa siduu kugu sharaxo. Markii wax dhan aa fahantid ayaa wixii aa saxiixaysa. Lawyerkaa wuu saxiixaya, lawyerkii company wuu saxiixaya, anagaa kuu saxiixayno, adina waa saxiixinaysa. Markaas kabacdi lacagtii ayaa baxsanaysa. Lacagtii markii aad baxsatid, markaas macaamiisha waxaan kula talinaa inay toos bangiga ay u geeyaan sidii oo beri cadeen u haystaan. Markaas kabacdi companyga waxaa ka codsanaya receiptka, invoiceka, offer letter waxa la yidhaahdo, title copyga already waa haystaa iyo heshiiskii labadiin idin dhexeeyay. Lacalla lacagtii cash ayaa la bixi rabtaa. Haddana Mabsa haddaad lacagtaada cash la bixaysid, usbuuc gudihiisa waraaqda lahaanshada magacaagii ayaa kusoo wareejinaynaa. Haddii lacalla aa leedahayna maanta lacag ma haysti, tartiiba u bixinaya, markaa dhamaysid ayaa lagugu soo wareejinaya. For example, lacagtii waa dhamaystay, wixii dhan waa lagugu soo wareejiyey, ha seexanin. Haddana dib companyga waxaa ku laabanaysaa dowladda ama lawyerka. Waxaa dhahdaa waraaqdii waa lagu soo wareejiyey, magacii ku qoran, informationkeyga dowladda ma haysaa mise dadkan dhicitaan ay ugu wadaan? Qofka kaagadaa jawaabi karo waa dowladdii aad marka horaan kasoo baartay ama lawyerkii aa u geysatay. Markaad hubsatid wixii dhan inay sax yihiin, then ha fariisanin, Mabsa kusoo laabo. Guriga dhulkii eber aa naga gadatay ayaa haddana aan kuu dhisaynaa. Haddii wadadaas aad soo martid, wax oo maanta kaa halaawayo oo dhib kaaga imaanaya arki maysid. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Mabsa anagoo dhan baa wada leh. Haddaad wixii faahfaahin u baahan tahay, nambarka hoos ku qoran ayaa naga soo wici kartaa. Ha iloobin, Mabsa anagoo dhan baa wada leh.